Waa shaksi ka mid ah bahda baahiyaha gaarka leh, weliba dhinaca aragga naafa ka ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid inuu yahay shaksi wax bartay oo weliba sidoo kale shaqo wadaag aan nahay aniga Sagal ah. Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, ku dhawo.
Bal isku faahfaahi bulshada, inkastoo xoogaa hore dhac aan kaasii bixiyey, haddana qofka aad tahay, shaksiga aad tahay iyo magacaaga nala wadaag bal.
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada, waa idin salaamaya. Cabdisalaan Maxamed Shire magacaygu waa dhammaystiran. Sida aad adigaba sheegtay, waxa aan ku daray ma laho, waxaa waaye daawadayaasha adigaaba faahfaahin sii siisay. Wixii intaasi dheer waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan, barnaamijkana mar labaad iyo mar saddexaadba waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aalaheena ayaan toos u gudageli doonaa. Cabdisalaan, mar koowaad, mar labaad iyo weli mar saddexaad baan kugu soo dhaweynayaa bahda Somali Connect Media. Cabdisalaan, bal waxaad nooga warbixisaa noloshaadii caruurnimada iyo siday ahayd markii hore.
Sagalay, mar labaad iyo mar saddexaad waa kaga mahadcelinayaa, waana ku dhawahay barnaamijkaaga, adiga daawadayaashaadana waa idin salaamaya. Dabcan noloshada caruurnimo waxay ku bilowday sidii nolosha caruurta Soomaaliyeed dabcan ay ku bilaabato, walow waqti aan ku aaday ama ay ahayd waqtigii caruurnimadeedii ay ku beegneed waqtigii burburkii wadanka, weliba dagaalo aad u ba'an ay socdeen. Waqtigaas ay ahayd waqtigan dhashay ama caruurnimadeeda ay ahayd. Dabcan markii aan ka hadlo nolol ahaan, nolosheenana waxay la mid ahayd sida nolosha caadiga ah ee Soomaalida markaasi wadanka uu ku jiray. Waxba kama bedelnin, kamana hooseynin, kamana sarreynin. Dabcan wadanka markii markaas la fiiriyana wuxuu ahaa wadan aad ee qalalaaso u galay, oo kan dhaqaalaha haysta iyo kan aan haysanin ay intaba isku mid ahaayeen. Kan haystana meel uu wax ka gata maysan jirin, kan aan haysaninna kan haystuu la mid ahaa, oo intaba isku mid bay ahaayeen. Noloshayda intaasay.
Intaasay ku saabsaneed. Cabdisalaan, arag la'aanta miyuu ku dhashay mise waa wax caqabadahaas sheegtay ka dhashay?
Maya, kuma dhalanin Sagalay, caqabadahaasna kamaysa dhalanin. Laakiin markii dhinac laga fiiriyo waxaa la dhihi karaa caqabadahaas way soo hoosgeli kartaa. Qadarkii Alla unbay horta ku imaaday. Guud ahaan ma dhihi karno oo waxay ka baxsan tahay qadarka. Qadarka wax ka horeeyaan jirin. Alxamdulilah, haddana meel uma seexanin oo anigana hadda halkan fadhiya. Waa xanuun ayaa jiray. Soomaalida mar walba meeshay rabaan hala aadaan, qofba meeshuu rabo la aaday, laakiin waa xanuunsaday. Markaasna dabcan wadanka sida hore aan u sheegnay burbur buu ku jira, caafimaad ma jirin, caafimaad ma helin oo dhammaystiran. Waa xanuunsaday. Bilooyin kadib oo aan xanuunsanaa, aakhir waxay ku soo aruurtay in aan argayga sida tago.
Waa tahay, qadar Allahu maa shaa facal ayaan leenahay. Sidee ayay ahayd marka inaad la qabsato noloshaasi adigoo aan arag markaagii lahaa, markaaga hore arag lahaa, markii dambena aad ka mid noqotay bahda naafada?
Horta Sagal, laba dhinac ka fiirinayna. Naafanimadu qofka ama markii araggiisa hawaayo la dhaho, marka uu weynaantiisa ku waayo iyo markuu yaraantiisa ku waayo isku mid maaha. Aniga markaan waynaa aadan u yaraa, ku dhawaad nolosheeda oo dhanba saana ahay. Waxaan jiraa umalina 3 sano, 4 sano meelahaas. Ha, ilmo yara, aadan u yaraa. Waxaan la qabsaday ama ii fududaatay in aan bulshada dhex galo oo aan la kulmin wax caqabad ah, sidii caruurta caadiga u dhaqmaan u dhaqmi jiray, sida nolosheedii ama barbaarkeygiiba waxaan u barbaaray si caadi ah. Alxamdulilah, waxaan haystay waalid, hooyaday oo aad iigu dadaashay oo maanta in aan heerkan soo gaaro Allah kadib waa qofka ugu horeeyey ama ugu horeeya nolosheeda aan oga mahad celinayo. Qofka labaadna dabcan barnaamijka ayaan ku sheegi doonaa oo su-aalahay ka mid noqoni doontaa. Marka in aan bulshada la qabsado, dhex galo, sidaasaa ii fududaysay. Marka markii weynaantaada aad ku noqotid
ay wax noqon lahayd.
Waayo, markii caqabada aad la kulmin oo aad bulshada ka dhuumanaysid, waxaad is dhehaysaa shale adigoo araggaaga lahayd ama lixdaada lixad ay dhammaystirnaayeen, bulshadii aad la shaqayn jirtay maanta ma dhexgeli karto, waa ceeb. Dabcan ceeb ma aha, waxaan waa wax Allah uu ku kaa dhigay ama uu ku keenay. Wax caqabad marka lama kulmi ilaa adiga aad isku adkaysto waxa noloshaada adduunka.
Waa tahay Cabdisalaan, anigu waan ku garanayaa, bulshada sida ku barata. Cabdisalaan ma nin wax bartay waa mise waa qof sida, maxaan ku idhahdaa, markuu indhoolaha noqday noloshiina saas ka noqday?
Dabcan Cabdisalaan inta garanaysa way garanaysaa. Dabcan inta aan garanaynin, laakiin aniga ka Cabdisalaan ahaan waxbarashadeydii dugsiga Qur-aanka, dabcan qof walba oo Islaam ah markuu waxbarashada bilaabay Qur-aanku ku bilaabay, uu ku bilaabaa ay waajib tahay. Waxbarashadii dugsiga Qur-aanka aniga Kismaayo ku bilaabay. Kismaayo madrasooyinkeyga xitaa bilowga xitaa Kismaayo ku bilaabay, walow in wax la baran karo aysan iga dhadhacsaneen markaas ayada ah. Kadib qur-aankaygii markaan Kismaayo ku bilaabay oon xoogaa bartay baa waxaa dhacday in aan fursad waxbarasho weliba qofka mas-uuliyadeeda lahaa Ilaahay ka soko aan gadaal ka sheegi doono oo Kismaayo igu imaaday, Ilaahay iisoo diray qofkii ii sheegay inaan wax la baran karo. Weliba anigu iga qariyey, hooyadii u sheegay, anaa la ii yeeray. Marka ana iisoo bandhigan waxaan ku dhahay gurigaas iyo gurigan waa isugu kemid, waxba kama qabo inaan xagga aado. Sidii horta waxbarashadeeda kusoo bilaabatay, waxaana waxbarashadeeda ka bilaabay dugsigii aan iraahday ee madrasadeedii iskuulkaygiiba ha aan ku qaatay ama aan ka bilaabay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Dhadhaab, Kenya. Iskuulkaygina waxaan ku qaatay asagana isla qayb ka mid ah waxaan ku qaatay Dhadhaab, Dhagaxley, xerada qaxootiga. Aakhirna waxaan kusoo dhimay down Kenya, Kenya magaalooyinkeeda mid ka mid ah, caasimada saddexaad ee waddanka.
Cabdisalaan, waxaa noo sheegtay in markaa indhahaaga weynaysay ama aragga aad ahayd 3 jir ilaa 4 jir. Markaas ayadoo qofkaas aad dib nooga sheegi doontid uu imaaday, meeqa sanaa jirta camal?
Wallaahi aad baan u yaraa, iyadana aad baan u yaraa.
Iska ag dhawaayeen?
Maya, iskama agdhaween. 2004-tii ahayd. Markaas aqli waa lahaa, nin weyna waxaa ahaa wax garan karo, duurkiisa iska mara, sida dhalinyarada caadiga ay u dhaqmaan u dhaqma. Magaaladana dabcan waagaas qofkii Kismaayo joog waa la joogay. Waxaan ahaa qof dhalinyarada la socda oo waxaa jiray sida hadda guryaha maaragtay TV-yada iyo dhalooyin.